Marka waxaa la yidhaahdaa mar walba macmiilku waa sax, qofka macmiilka ayaa saxa, haddii kale dee waxa way kuu gaarayaan. Marka qaranka Somaliland oo dhan waxaa laga rabaa inay noqdaan dad aad dabeecada.
Waa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, oo dhabar jabiyey odayaasha Habar Jeclo oo waday kulamo iyo waanwaan ay la yeelanayaan odayaasha Garxajis, dabiinna ku geliyey gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Odayaasha dhaqanka Garxajis ayaa aqbalay barqanimadii maanta in Muuse Biixi dabiin lagu soo geliyo gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kadib laba habeen oo ku dhibanaa tuulo aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco, kadib markii xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis ay ka hor istaageen in uu gudaha u galo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Muuse Biixi Cabdi oo dabiin lagu soo geliyey gudaha magaalada Burco ayaa dhabar jabiyey dhankaas iyo odayaasha dhaqanka Habar Jeclo, waxa uuna qaatay go'aan toos ah oo meesha ka saaraya wax walba oo dhaqanka Habar Jeclo ay doondoonayeen. Odayaasha dhaqanka ee Habar Jeclo ayaa kulamo kala duwan ka wada gudaha magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxay kulamadan la yeelanayaan odayaasha Garxajis. Waxay u sheegeen in Muuse Biixi uusan wax tillaabo ah oo dhaawacaysa nabadgelyada iyo sidoo kale bulshada uusan ka qaadi karin magaalada Burco, balse war uu ku dhawaaqay ayaa noqday dhabarjab xoog leh oo uu ku sameeyey dhaqdhaqaaqii Habar Jeclo, iyo sidoo kale inuu muujiyey in wax qadarina uusan u hayn odayaasha dhaqanka Habar Jeclo. Muuse Biixi ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga dhawaaqay in uusan aqbali doonin wax wada hadala. Muuse Biixi oo afka taagaya ayaana sheegay in maslaxada wadahadalka iyo heshiisiinta ninka iyo naagta isqaba oo keliya ay ku shaqeeyaan, balse aan dowladda maslaxad looga baahnayn oo xoog iyo xeelad wixii la helaba lagu xalinayo dadka ka soo horjeeda. Waxa uu sidoo kale karkaarka weydaariyey odayaashii dhaqanka Habar Jeclo oo isku dayey ururada mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID in ay wadahadal la furaan, islamarkaana odayaashaasi waxay rajeynayeen in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah nidaamka SNM, la aqbalsiiyo lana yeelsiiyo wax walba oo la xiriira dhammaanba ee doorashooyinka iyo qaabka ay u dhacayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wax isku day ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee dhanka ururada iyo sidoo kale dhanka mucaaradkuba aysan socon karin. Wuxuuna sheegay in waxa keliya ee suuragelaya ay tahay in doorashada ururada la qabto ka hor inta aan la qaban doorashada madaxtooye ee nidaamka SNM. Muuse Biixi waxa uu sheegay in cid walba oo u hanqaltaagaysay in doorashada madaxtooyada sida Wadani iyo UCID ay rabaan ama Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay rabaan lasoo hormariyo inay tahay cid wax aan jirin iska dhaadhicisay. Waxuuna sheegay in sharcigu uu yahay midkii isagu uu qolinka ku duugay, doorashada ururada siyaasaduna ay ka hor imaanayso, ay ka hormarayso doorashada madaxtooyada ee nidaamka SNM, taas oo u quusgeynaysa odayaashii Habar Jeclo ee waayahanba ku andacoonayay in ay waanwaan, wadahadal iyo nabadgelyo wadaan. Taas ayaana waxay muujinaysaa in lagama maarmaan ay tahay dhinacyadu inay qaadaan tallaabooyin ad adag. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday odayaasha dhaqanka Garxajis oo ahaa kuwii aqbalay dabiinta ama dabiinka lagu soo geliyey gudaha magaalada Burco. Waxuuna sheegay in dadka ku haya waa markeennii, waa markeennii ay yihiin kuwo iska dhaadhicinaya waxaan weliga dhici doonin. Waxuuna Muuse Biixi sheegay in si kasta oo loo joogo aysan Somaliland madax ka noqon karin Garxajis iyo siyaasi ka soo jeeda toona, isagoo sheegay in uu ka xigo Garxajis oo Somaliland hogaamiya Somaliland oo gebi ahaanba burburta, islamarkaana meesha laga saaro. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay samaynayaan ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira iskudayada kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinkooda muhiimka ah. UCID iyo Wadani ayaa hadda laga sugayaa go'aano inay qaataan. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirana waxay u muuqdaan hadda inay ka fakerayaan tallaabooyinka ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee ay ku wajahayaan gudaha deegaanka. Dhinacyadan waxay ilaa iyo hadda qaadeen dhowr tillaabo oo muujinaysa in ay si toosa u gaareen xilli muhiim ah iyo sidoo kale in ay qaateen waqti lama huraan ah.
Tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduna waxay muujinayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Muuse Biixi si walba waxa u muuqdaa in marba mar ka dambeysa uu sii xumaynayo wadahadaladii iyo haddii wanaag wax lagu dhammayn lahaa, taasoo muujinaysa inuusan Muuse Biixi wanaag waxba ku lahayn oo uu keliya uu wax ku fahmo xabadda iyo sidoo kale in si toos ah loogu awood sheegto qalkana xabad laga geliyo. Burco oo ay ku qaadatay inuu gudaheeda galo dhowr maalmood ayuu hadda sidan uga qaylo dhaaminayaa, islamarkaana dhibaatada dagaalka iyo mushkiladda u abuuraya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah nidaamka SNM, ayaana waxa uu ka dhigan yahay dhammaanba tillaabooyinkiisu in uu qaadayo tallaababa tallaabada ay ka xun tahay, xaaladba xaaladda ay ka culus tahay, iyo sidoo kale dhiiqaba dhiiqada ay ka sii liidato. Muuse Biixi ayaa waxa uu calaamad u yahay dhiigdaadinta, dhibaatada, dadlaynta, xirxirka iyo sidoo kale siyaasadda aan ku dhisnayn caqliga ee keliya xoogga iyo sidoo kale xabadda ku dhisan. Ninkan ayaa waxa uu caan ku yahay in mar walbaba uu ka soo horjeedo dhammaanba wax walba oo wanaagga ah. In uu dhabar jebiyey odayaasha Habar Jeclana waxay ka dhigan tahay mar kale oo Muuse dhashay lana baranayo in uu yahay nin aan qowl, hogaamin iyo ballan toona lahayn. Odayaasha Habar Jeclo ayaana waxay u muuqdaan mar kale in ay baranayaan Muuse Biixi iyo waxa uu yahay. Haddii Garxajis ay barteen, markana odayaasha Habar Jeclo ayaa baranaya islamarkaana arkaya inuusan jirin Muuse hogaamiye ah oo la yaqaan oo meel inta loogu tago haddana meel inta looga tago haddana loogu yimaado, taasoo ka dhigan in ay xaaladdu tahay mid sii xumaynaysa, sii adkeynaysa, siina cuslaynaysa wax walba oo la xiriira tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayo. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM ayaana dhammaan tillaabooyinka kala duwan iyo go'aanada uu qaadanayahay waxay muujinayaan in uu dhex taagan yahay fashil, ceeb iyo guuldarrooyin isdaba jooga, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay kusii adkaanayso dhammaanba hoggaanka sare ee naflacaariga ayna tahay mid aysan waxba ka bedeli karin. Hoggaanka sare ee naflacaariga SNM ayaa waxa ay qaadeen tallaababa tallaabada ay ka xun tahay, tallaababa tallaabada ay ka liidato. Xogaga Garxajis ee Gacan Libaax ayaana hadda bannaanka soo dhigay qorshayaashooda kala duwan iyo go'aanadooda tooska ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha kala duwan ee la xiriira deegaanka iyo sidoo kale go'aanada ku gadaaman. Arrintaas oo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid bannaanka soo dhigaysa in xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin culus, islamarkaana ay u diyaar yihiin in dadkooda, deegaankooda iyo diintoodaba ay si toos ah u difaacdaan. Arrimahana waxay muujinayaan in la joogo xilli muhiim ah, waqti lama huraan ah iyo xilligii ugu habboonaa ee meesha laga saari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada kala duwan ee naflacaariga SNM, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi iyo waayihiisu ay soo dhammaadeen, soo idlaadeen, aysanna jirin wax dambe oo laga sugto. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xaaladaha deegaanka iyo waxyaabaha ka soo kordha.